Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doono. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kubadda cagta. Waryaa Vinicius Junior waxaa la rabaa miya in Barcelona laga horgeeyo? Ya La Liga markii uu leeyahay Barcelona ka shakisan tahay waaba ka markii uu leeyahay Barcelona leedahay uqdada iga haysa aniga La Liga Catalonia aanay isoo celin, marka laidin leeyahay waaba taas. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey. Maxamed Saalax ni waa macsalaamay Liverpool. War dad xishoonay ma tihin? War Messi idin tuwa ka hor maalin maalin kasta Messi wuxuu idin dhahaa waraan halay celiyo, war inaan joogaan rabaa. Allo dadku baahisana. War Liverpool maxay baahi la tahay? Waxaan eegi doonaa sidoo kale Man City waa Soomaaliyowday iyo akhbaaraad kale. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla socota maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii caawa ciyaaruhu jiri doono waxaa ku jiri doonta Barcelona. Hansi Flick wuxuu rabaa qaar kamid ah ciyaartoygiisa inuu fariisiyo doonayaa, sida ninka la yiraahdo Raphinha. Ma doonayo ciyaarahan dalrey dalrey inuu ciyaarsiiyo. Haye yee safety idin qaadan iska jirahaya dalreygii le ha ka harin intaad dhehaysa ciyaartoy u kala nasiinayna. Laakiin arrinto Dani Olmo waxa weeyaan, waree Olmo waa ku caajisnay, war iska daaya ninkan, ka quusta, ka sabra. La Liga iyo hadda waxaa leeyahay La Liga iyo xiriirka Spainba gebi ahaanba waxay isku raaceen yaa in la diido Dani Olmo iyo Pau Victor in la diiwaan geliyo. Marka Barshad waxa leeyahay maxkamadiisii aaday, ma quusata Barcelona. Hadda Olmo waa dilin lacag 50 milyan ku fadhi waa. Inkastoo Olmo si fiican uu ku bilowday seasonka, haddana baryaan u yara gaabiyey. Haddana Olmo waa inaan laga sabri karin ya. Marka waxa weeyaan haddana maxkamadda aaday inay ku yirahdeen waa lagu caajisay kiiskan. Laakiin Barcelona markaas ugu dambeeyey fasax baa loo siiyey suuqa iibsiga ciyaartoy inay ciyaartoy ka qaadan kartaan. Waxaan islahaa Olmina ha baxo, ciyaartoyna la soo wareegin warar waan islahaa. Laakiin macalinka Barcelona waxa uu rabaa baa leeyahay runtii Felix in Olmo iyo Pau Cubarsi ay uu Sacuudiga u wato toddobaadkan. Waxa weeyaan macnaha halkaas waxaa lagu ciyaarayaa Super Cupka Spain baa lagu ciyaarayaa, sidii Super Cupka Italy ba lagu ciyaarayay oo toddobaadkan Isniinta lagu gabagabeeyo finalka halkaas lagu gabagabeynayo. Juventus iyo Milan ku ciyaareen, Inter Atalanta ku ciyaareen. Toddobaadkan Sacuudiga kulamada weynka buu soo jiidanayaa moogta ayaantaani. Marka inkastoo in ciyaareen, haddana wuxuu rabaa in ciyaartooyga la wado oo halkaas ay tagaan, niida loo dhiso. Walow labada ciyaaryahan la sheegay sida Olmo kale inuu aad ugu niyad jabsan yahay arrintan la dhameyn laayahay. Xilli wakiilkiisu sheegay ninkan mar walba number 1, number 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 in ciyaaryahanku rabo inuu keliya ku biro ama uu sii joogo kooxda Barcelona oo uunan koox kale doorbidayn. Laakiin hadday bahashu isku soo dhamaato markaa meel kale, marka halkaas Carabta lagu ciyaaraya toddobaadkan. Real Madrid xataa halkaa bay aadi doonto. Waxaa La Liga xilli dambe guul weyn gaartay, Valencia garaacday, Vini iyadoo xataa roose qaatay. Vini marka waxaa la lahaa afar ciyaarood ayaa la ganaaxayaa baa la lahaa, laakiin iminka wax walba waxay muujinayaan baa leeyahay runtii oo majalladaha Spain ay arkayaan in Vinicius Junior ganaax afar la marsiin doonin ugu yaraan. Vinicius Junior yaa waxay u muuqataa inuu xataa imaan doono finalka kulanka oo semifinalka koox yar la ciyaarooyin. Marka finalka in Barca laga horkeeni doono u badan tahay. Haddii Barca in soo baxdo, Vinicius Junior Barca in laga horkeena la rabaa Super Cup si uu ciyaaro. Marka ugu yaraan laba ciyaar baa la ganaaxaya runtii, kulanka soo socda iyo midka Super Cup-ka oo semifinalka. Haddii marka Barca soo baxdo, finalka isku qabanayaan. Marka Vini Barcelona in laga horkeena la rabaa. Marka markay Barcelona gurimaysa dhehaysa kuwaan Spain annaga cadaalad dareen nagu samey markay lahaayeen waa Barcelona oy dhihi jireen annaga waa reer Catalonia nahay, gobol go'ayaan, gobol go'itaan rabaan nahay, si gooniya noo khashkhashaadaan, si gooniya cadaalad daro noogu sameeyaan, waa tii dhihi jireen. Vini waxay taageerayaasha kubadda cagta leeyihiin ninkan afar maalin shan ganax uu qalmayeen, shan ciyaar la ganax. Kadib xalay markuu garsoore u faktay cayaaryahan uu madax ka dharbaaxay yaa cunugaas cunug yar maanta idinka Real Madrid cunugaas ma yaca ka badiseen, nin yar ka dhigaysay. War ninkaas nin caqli waa, nin caqli leh, nin weyn waa. Intaan kadib cunugaas koolkoolis uma baahno. Intaad lahaydeen cunugan saana la yeelooyaa, cunugan waa la fuquuqooyaa, cunugan waa kii wixiisa la cooyaa, intaad leedahay cunugii dhan kaba badiseen, cunug yariis iskuma leeya habeenkaas saal tutuga absaala barbarya garoonka tartiib laga saara, macnaha si uusan dagaalkan u galin ya. Marka waxaa leedahay kulanka Barcelona imaan karaa laga yaaba haddii finalka isu soo haraan. Taasna waa taa. War Liverpool shu baahisana, waree maxay tahay sida isu dhaama? War Messi wuxuu taagan yahay maalin kasta, war aniga heshiisiga siixa, war aniga waan bixi rabaa, war aniga halay cimaamado. War Messi waa dii Cristiano Ronaldo oo ku dhahay ka war halay siixo, heshiisa leega siixo. Ma Messi ka siixinin oo Ronaldo ma iska siixin. Maxamed Salahna maanta tabtaas ayuu joogaa. Maxaa yeelay waqti dheer kubadda cagta waxaa la arkayaa iyadoo seasonka uu bilow yahay, waxaa la arkayaa cayaaryahan kadib Ronaldo iyo Messi, waxaa la arkaya Maxamed Salah inuu yahay cayaaryahanka saddexaad ee seasonka iyadoo ugu yaraan 20 ciyaar aanba la gaarin horyaalka ugu yaraan haysta 30 gool oo ku lug lahaanshaha intuu dhaliyo intuu caawiyey. Hawshaas Ronaldo ugu badnaa, Messi ku xigay, Maxamed Salah hadda ku xiga. Waxa uu ku jiraa seasonkiisa ugu fiicnaa buu ku jiraa oo uu dhaliyay 17 gool. Haddana saacad ugu dambeey mar kale ayay warbaahintu wareystay. Mar dhexdaas wuxuu yidhi aniga Liverpool waxaan umaleynaya sanadkii ugu dambeey inuu yahay ilaa hadda heshiis maleega saxiixo yidhi. Macnaha taageerayaashii madaxa isku dira xataa. Haddana mar kale uu yidhi aniga ilaa hadda wax aan arkoyo malahays cusboonaysiina. January waa dhowdow lahaa. January hadda xilligan ciyaaryahan walba kooxda waa la heshii karaa.
Haddana saacad gudaheed mar kale u hadlay Maxamed Saalax, wuxuu haddana mar kale muujiyay in sanadkan uu yahay sanadkiisa ugu dambeeya kooxda Liverpool. Ya ninkan waxaa ku xiriirta koox baahiya ku xiriirto Liverpool, miday ka ordaysaa. Mida Liverpool ka ordaysa waxay tahay ninkan lacaga fara badan oo uu sheeganayo cusboonaysiinta iyo da'diisa ay ka hadlayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maalintii Maxamed Saalax uu baxo, Maxamed Saalax booska bedelkiisa in la heli doono horta way adkaan doontaa. Weer Maxamed Saalax ha baxo, asiir waraa jir kan qaata, kan waa kan anu waa idin aqaanaa. Sanadka wax qaadaysa adduunka aday jajaba, sanadka COVID-19 adduunka cabsanaya taageer la-aan daf aad tirahdeen. Sanadkan dadka dhaha jajabooyo, Man City la waalay wixina jajabooyo daf dhaha kan. Laakiin dafow dambe ugu yaraa muddo haddana waa sugaysiin. Maxamed Saalax maalintu inta ka baxo oo uu kooxdan ka tago oon laga sixin heshiis cusboonaysiin, Klopp markuu baxay taageerayaasha way dabaaldegan Soomaha Soomaalida in badan oo kamid waxay dabaaldegaan Maxamed Saalax markuu baxo. Jabka idinku dhici doono ninka Maxamed maanta Liverpool jiiday waa isaga. Rodrigo Man City lagu sheegayaba oo Liverpool lagu sheegay Maxamed Saalax iyo Van Dijk waa ya. Marka Maxamed maalintuu baxo, fiiri in Maxamed Saalax uu ku yimaan kuu sheegaa xagee lasoo dhaaf. Maxamed Saalax Africa Cup Nation uu aaday, waana tuu kusoo dhaacmay. Maxamed Saalax kadib gool badan ma dhalin. Liverpool koobka waa laga qaaday. Saacadan oo kale hogaanka way haysay Liverpool ya December dhamaadkeeda hogaanka way haysay Liverpool, horyaalka waa laga qaaday. Seasonka waa ninka jiidaya oo wax walba Liverpool asaga xaggiisa ka imaanayaan. Marka Maxamed Saalax wuxuu sheegay in sanadkan uu yahay sanadkiisii ugu dambeeyay kooxda Liverpool. Ilaa hadda uu yiri wax soo naasacad oo ka soo naasacad madaxda Liverpool ma jirto yiri, macnaha in heshiis cusboonaysiin aan sameynina. Wuxuu yiri waa kaaf iyo kala dheeri meeshaan hawshan ka arko yiri, meeshaan heshiis cusub soo socdaa uu yiri Maxamed Saalax ma jirto. Waa serious afkiisa uga dhahay muuqaal baa saacad ugu lagu wareystay Sky Sport ay wareystay. Kaaf iyo kala dheeri uu heshiis Liverpool cusboonaysiin ka soo socda ma jirto yiri macnaha. Marka waxa weeyaan Maxamed Saalax wuu socdaa. Marka wuxuu sheegay maadaama kan sanadkiisa ugu dambeeyay nimankan aynu wax soo wadin, wuxuu rabaa inuu Liverpool la qaado horyaalkiisii labaad inuu la qaado uu doonaya. Wuxuu yidhi aniga berigeyga hore waxaan dhihi jiray Champions League, Champions League aan rabaa, laakiin hadda waxaan leeyahay horyaal aan rabaa. Maxaa yeelay waxaan rabaa uu leeyahay runtii Liverpool inaan ka saacido inay Manchester United bareejeyso oo horyaalkii 20aad ay qaado. Magaalada haddaan ka tagaa wuri macnaha waa inaan tamashinaan kaga tagaa wuri macnaha. Waana fiir war idinku idinka fikiraya ka war ninka wuxuu cadowga inaan bareejeyna rabna wuri oo Manchester mar dambe aysan dhihin annagu waxaanu nahay kooxda ugu horyaalka badan inaan ka diidaan rabo taagay Maxamed Saalax ka war oo 20 20 seasonkan laga dhigo. Ya wuxuu yidhi inaan kusoo gowgayaan rabu si farxad leh sanad dhexda 30 sano horyaal aanan soo afjarnay. Iminkuna waxaan rabu leeyahay runtii in 60 bilood ugu dambaysu leeyahay runtii Liverpool aan u cimaamad u leeyahay runtii ya oo aan koobka horyaalka labaad farta ka saaro iyo koodii 20aad buuri macnaha. Marka wuxuu yidhi marka waa loo wacli, waxaa la yidhi ka warama hadda waxa hadda arrinka ma dhadhow miyaa la yidhi, wax soo dhadhow ma la yidhi Maxamed Saalax ya, balse waa arki doonaa waxa dhaca. Balse ilaa hadda progresska ku aadan hawsha u socoto waxa weeyaan waa ka fogtaa warhiis cusboonaysiin buuri macnaha. Marka Maxamed waa quustay. 2016 kooxda yimaaday, Rome kaga yimaaday. War ninkaas waa nooli waqtigiisa mogtahay. Chelsea aan ku aragnay isagoo madax daash ah, Chelsea waa faham weyse, way dirtay. Viol maan ku arkayay kadib Roma wuu kusoo noolay waayihiisa hore Maxamed kuwaana keensteen waaba kacay ninkii. 281 gool Liverpool siiyey waqtigiisa Premier League iyo Champions League la qaaday. Marka Maxamed Saalax Liverpool waa ka quustay saacadii ugu dambeeyay. Wuxuu yidhi kan waa keygii ugu dambeeyey ee Reds ku yidhi macnaha. Baahi ar Liverpool Messi wuxuu dhahaa mataqaanaa iga sii heshiis Messi waade. Maxamed Saalax maanta wuxuu joogaa tabtii Messi uu joogaa oo Messi uu halis u ahaa, Maxamed Saalax maanta halis u yahay. Ronaldo siduu halis u ahaa maanta Maxamed Saalax halis u yahay. Ya waa ninka ugu yaraan 8 sano Liverpool uu joogo season walba uu gaaraya 20 gool iyo ka badan ninka gaaraya weeyaan runtii ya oo kor u dhaafaya. Marka waa ka midda kale arrin xun ayaa sidoo kale jira oo Liverpool ku aadan. Haddii Maxamed Saalax uu isdhiibay, waxaa haddana isdhiibay tababaraha Slot ee kooxda Liverpool. Wuxuuna ka hadlay arrintaas Arnold sacd ugu dambeeyey. Mar waxaa laga weydiiyey arrinka Arnold, horta wuxuu yihi Arnold kulanka beri uu noo ciyaaraya kow January inuu naga tegay noo idin xaqiijinayo. Waa sababta Liverpool oo leeyahay January ninkan ma fasaxayso. Laakiin wuxuu yidhi ma qiyaasi karo waxa dhici doona 6da bilood soo socda. Yani wuxuu leeyahay kubadda cagta ma ogid waxa dhici doona. Macnaha isaga macnaha wuxuu xaqiijiyey in January ninkan la celi doono, laakiin xagaa soo socda in Madrid uu ku biirayo uusan dhihi karin ilaa uu ku biirayo. Wuxuu tan soo socota aniga ma ka hadli karo, laakiin inuu January joogayo yaan idin sheegayaa. Marka Madrid lacag 20 milyan soo dirtay, 25 ay kasoo dhigan. Ugu dambeyntii dalabkaasna waa laga diiday. Ugu dambeyntii marka waxay u badan tahay ninkan inuu kooxdu sii joogayo January, balse Madrid inuu aadayo macalinka ma diidin. Macalinkan wuxuu yiri kalsooni aan ku dhihi kara ma laha ilaaba ninkan Real Madrid ma aadayo ma dhihi karo, af daboolan daawur. Macnaha wuxuu le dhiiqaha isku gelin isleeyahay runtii adoo dhahay ninkan waa jooga ha kugu baxo ya ninkaa. Marka waa isdhiibay arrinta ku aadan Arnold inuu Madrid aadaya xagaa soo socdo. Ninkan isna waa muujiyay runtii hal Van Dijk soo haray sanad maalin. Wuxuu yiri mataqaanaa aniga ama iga saxiix ama iga saxiixin yiri, aniga 4 sano soo socda, 4 years soo socota yiri, aniga waxaan awood u leeyahay heerka ugu fiican ku ciyaaro. Haddaad isleedahay duq waa Van Dijk isleedahay yiri, aniga 4 sano soo aadaan si fiican baan ku ciyaari karaa yiri. Arcidaana waa gacan adeeg waa ka Maraykanka in wax dhiibo maraba karo, Maraykanaa la joogaa, ka war lacag una haystaa lagu leeyahay runtii. Waa ka marka beri waxa iska hor imaanaya United. Taariikhda kulankan waxaa guul badan United ya wayaay, 8 6 jeer adkaatay, 8 3 jeer adkaatay Liverpool, 2 jeer adkaatay, 60 baraajaal galay. Ayaantana laga soo jiro waqtigii Klopp inta aada loo garaacay United, haddana kan buu u garaacay. Marka hadda lasoo jiro mooyaane, bahasha mooyaane, waqti dheer bay jirtay Man United wax badan nimankan ka saray lahayd runtii. Hadda hoosta waxaa looga soo galay waxay tahay waayadan dambe jugta laga gelinaya, ma ilaabi karta xataa Anfield todobaadkan aadaya hadda ka hor in 7 gool looga soo dhaliyay. Waxaana ku xanuunjinaya adigoo mucaarad ah oo isdhahaya beri Arma United may Liverpool ku celis isdhahaya inaad meeshan guri badan u oolin, sababtoo ah sideedii ciyaar soo Premier League Anfield kusoo ciyaareen keliya hal gool bay kusoo dhaliyeen. Ya marka waa waxaan suurtagal ahayn. Maxamed Saalax intuu iyagu dhar la-aan, fanaanad la-aan kula dabaaldegay, dharka ku siibtay, iyo intii halka kusoo dhaliyeen Maxamed Saalax intuu fanaanada ku siibtay oo kaar lagu siiyey ayaa badnayd. Marka waa ka Garnacho iyo Rashford ayaga waxyaabaha loogu dhagayan waxaa kamid ah, inkastoo Garnacho marka qaar la keeno, Rashford waa la fasaxaya January, labadooda dishbilin xumo weeyaan. Garnacho kulankii Man United waxaa Man City waxaa loo fariisay runtii dishbilin xumo darteed, macalinkoo taatikada sharxaayo inuu dusha u jeediyey oo warkiisa uu dhag jar ka siinoo ka tagay. Ya ilmaha Manchester jooga in mayac laga badi waa moogtahay, kibirkaa ka batay, taasaa ninkaas loogu kacay. Anoo war sheegaya maaba aniga aabo warkiiga saysaa dusha tusinaysaa. Rashfordna asna waxa weeyaan ficiladiisa ayuu tababaruhu dishbilinkiisa ayuu yacni ku fariisaya wuli runtii inuunu ciyaarin. Ya labadooda marka dishbilin xumida lagu haystaa. Marka kan wuu baxaya Rash, cunugan kalena ni siduu macalinkan u yimaado waa argagixiseen. Cunugu laacib uu ahaa Garnacho, cunug soo baxay buu ahaa. Hadda macalinkan suu u yimaaday cunugii xataa kalsoonidii baa ka dhuntay. Macalinka hadduusan cunugan kalsooni usoo celin oo uu dhihin wiilkayga yariskayga ahaayow, yaa marada waa dhacday, waa kaa dhacday, dhib ma laha, hadda kadib macnaa kalsooniyaan ku siinaa saarit u ciyaarin la yihahdo cunugii hadda oo faraqi ahaan jira, faraqi maba ahanba. Midda kale ciyaartoyga Manchester Falobial waa Anthony Elanga ayaa waxa weeyaan markuu Man United ka tegay wuxuu haystaa gool ka badan inta ay haystaan ciyaartoyga Man United, mid kasta ka gool badan. Elanga waade ma gaaran xataa xilli Diallo ugu dambeeyay xidiga bisha Man United loo doortay. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester City laacibka u ciyaar Ruben Dias saacadii ugu dambeeyay waxa uu muujiyey in uu sax yahay xiriirka kala dhexeeya gabadha Soomaalida ah ee abeed Soomaalida yahay Maya Jamac, oo ah presenter weyn oo warbaahinada ugu weyn England ka shaqeysa, ayaa maalmihii ugu dambeeyay lagu xamanayay. Waa tan idin dhahay wixii la sheegay warle ka jiro warkaas, jaceylkaas aada loo hadalhayay Ingiriiska. Ninka Man City gabadhiina Soomaalida gudurku ka keenay maalmihii ugu dambeeyey in macnaha Abisa ay labadoodu ay ku amooreynayeen lagu arkay halka ka dadki waxbay soo sheegeen. Saacad ugu dambeyna Ruben Dias ayaa soo post gareeyey sawiradii isaga iyo Maya xilligii Abisa ay wada joogeen. Maya waa 30 sano jir, Diasna waa 27 sano jir. November ayay sheekadan soo bilowdatay markii Instagram-ka ay isugu biireen baa lay runtii iskala xiriireen, jaceylka markaas soo socday lay runtii. Ugu dambeyntii saacad ugu dambeeyey buuqii socday iyo xanta ku aadanayd in labadoodu jeceyl uu ka dhexeeyo ninka Portuqaalka iyo gabadha Soomaalida yaa ugu dambeyntii waa la xaqiijiyey. Saacad ugu dambeeyey Ruben Dias arrintii ayuu buuq kusii furay oo xanta ahayd markii hore sawirada lama hayn, hadda sawiradii Abisa ku galeen ayuu saacad ugu dambeeyey social mediagiisa soo dhigay, ya iyagoo weliba dhinaca qoraxda usii jeeda. Dadkana waxay leeyihiin qofka lamaan qofkaas uu ninkan garabka ka haysto oo xagga u wada sii jeedaan waa Maya Jaamac bay leeyihin runtii. Marka waxaa leeyahay xiriirkii ugu dambeyntii ninka reer Man City u ciyaara waa uu muujiyey. Marka waxa weeyaan ninkan Ruben Dias ah waxa weeyaan ayaantan muxuu soo socdaa leediin ninkii maalud Goordo waxay todobaadkan wuxuu mataqaanaa ninku waxa weeyaan waa dhaawacan yahay, laakiin uu garoomada dhan kusoo laabtaan Regina wuri. Ninku amooreynaya, ninku amooreys buu haya ayaantan, wuxuu garoomada ugu soo laaban la'yahaba. Waatuu ninku maalin soo laabtay, haddana waa dhaawacan uu iska soo jaray, wuu maayeynaya. Marka ayaantan ayaa jaamacaynaya isaga ayaantan moore ayuu hayaa, laakiin waxa weeyaan ugu dambeyntii marka wax walba waxay muuqdaan waxa weeyaan Man City waxa weeyaan markan inay xidid la noqotay nimanka la yiraahdo taageerayaasha mucaaradku. Marka mucaaradku waxaan idin leeyahay dadkan dadkiinaan kooxaha kala taageero, gabadhaas gabadhiinii waa ya dadkan waxa weeyaan xidid ay idinla noqdeen. Marka Man City ka fuqa, sanad xun ay ku jiraan. Marka u cimaamada kooxda cadowtooyada ka daaya, gabar baa ayaa xaggaa idinka jirta ya. Marka waa kaa Man City xilligiska Soomaalidu aad ugu fiican tahay, xataa wiil Soomaaliyeed xataa halkaa ugu soo ciyaaray Cabdisalaam Cadaay. Pep Guardiola waxa weeyaan waxaa kusoo biiray qoyskiisa weyn ee reer Man City, gabadha Soomaalida kusoo biirtay. Marka waxa weeyaan ninkan wuu sii qarxiyay bahasha. Waxuu leeyahay, waxaa la wada leeyahay gabadha uu soo dhigay waa Maya Jaamac le runtii. Marka ixtiraam ayaa lidinka rabaa Man United, reer Liverpool, Arsenal, reer Tottenham, reeraha kale Chelsea, Man City tartiiba.
Cidda waaye, isla ciddii waa Man City. U cimaamada Man City xidid waaye. Fiir wara aqligooda, bal fiiri sanadkan oo Soomaalidu caay ku wadeen Man City, ha jabto, ha waxaysanto, waana dhibtay, waana yeeleen ay ku hayeen micnaha dhag geeskaana laga yimaaday, macnaha doorka anagana lagu keenay afka suubsada camal lewa macnaha ya. Marka waa ka kolley waxa weeyaan galabta waxaan arkayaa Man City ayaantan waxay rabtaa mugta to Newcastle in la joojiyo. Newcastle shada Tottenham way garaaceen galabta. Tottenham in goolka Tottenham gool ku bartay ayaa laba loogu bedelay ya. Marka ma ogtahay Man City way dadka mucaaradka ku noqon karta. Waxaa laga rabaa waxaa kamid ah kuwan iyo kuwa yar yar ee kale iyo Aston Villa inaa joojisaan la rabaa, aad gambar u dhigataan. Adduunya saas idin dhigtay inaa ilmaha yar gambar u dhigataan, adduunya idinka noqotay, maxaa yeelay idinkiyaa afartiini sare lahayn basiisa kan. Marka Isak baana gool dhaliyay runtii, 9 gool buu dhaliyay, laba buuna caawiyay toddobadii ciyaar Rasuul Premier League. Waa ninka maalin la sheegay 150 milyan ku fadhiyo, waa ninka dabka shidaya. Liverpool ka dhaliyay, Brentford ka dhaliyay, Leicester ka dhaliyay, Ipswich ka dhaliyay saddex gool, Aston Villa ka dhaliyay gool, United ka dhaliyay, Tottenhamna maanta ka dhaliyay. Runtii ninkuna caadi maaha. Thomas Tuchel ayaa xataa ciyaar daawanayay tababaraha England, maadaama waayaha tababarnimo ee wadanka England uu bilaabayo ciyaartoygu kala fiirsanaya. Toni Kroos baa loo wada hambalyeynaya, maanta noqday 30 jir. Ma ilaawi kartin inuu yahay nin ku guuleystay saddex koob waayihiisa 908 ciyaarood oo uu ciyaaray. Tababaraha Chelsea wuxuu yidhi runtii wax weyn buu ka sameynaya, wuu ciyaaraha Conference League aad buu ugu cadreynayaa, yacni ma siin buru ilaa hadda fursad Premier League uu ku ciyaaro, balse waxaan bilaabi doonaa wiilkan inaan ugu cimaamado leeyahay. Marka saaxiib yaal, nabadgelyo.